Waa la wada gaajaysan yihi, waa la wada afxiran yihi. Maxaa sababay? Maxaa keenay in saa loo sameeyo? Waa u dhowaansho loo dhowaanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Soo wax kale maa jiro, fikrad kale maa jirto. Waa ka waa la wada ooman yahay, gaajo badan baa jirto, qoraxda aad bay u kulushahay. Dad badan xataa magaalada Gaaris ahayd way ka wada carareen. Maxaa looga cararay? Liajli kuleelka aad u fara badan darteed. Sooma marka dadka jooga maxay u joogaan? Oonka iyo gaajada iyo kuleelka maxay ugu dulqaadanayaan? Eeshi sabab? Waa inay yihiin dad Alla rumaysan tabaaraka wa tacaala, ajirna Rabbi ka rajaynaya jala wacala. Wax kale ma jirto, wax kale oo loogu dulqaadanaya ma leh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ajir iyo khayr fara badan laga rajaynaya. Bishan Ramadaan waxyaabaha ugu waaweyn oo la sameynayo waa soom, waa in la soomo. Soonka in la soomana waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Islaamka meeqa rukni buu ku taagan yahi? Yaa yaqaan diinta islaamka meeqa rukni buu ku taaganta? Kam arkaan alislaam? Aye, shan. Shan tiir ayay diinta islaamka ku taagan tahay. Kow waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Waa in la qiro, qof walba waa inuu qiro alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Allah ma ogi jala wacalaa, Nebi Muxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yahay rasuulkii Allah. Taa waa midda koobaad. Midda labaad waa iqaami salaa, salaadda in la oogo oo la tukado, waajibnimadeeda la aqoonsanaado. Midda saddexaad waxay tahay itaau zakaa, zakada in la bixiyo, xoolaha iyo xaqa lagu leeyahay, muxuu ahay, xoolaha uu Alla ku siiyey inaad bixiso, iyadana waa waajib markii ay gaaraan nisaabkii iyo intii loogu talagalay in la bixiyo. Afar waa sawmi Ramadaan, waa bisha Ramadaan in la soomo. Bimacnaa soonkan la soomaya bishan aan ku jirno waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Waa waxyaabaha ay geeska la tahay bay la mid tahay bishan Ramadaan. Maxaa yeeley bishan Ramadaan keli ah ayuu qofka soomi karaa bishoo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanayno oon tarbiyadiisa qaadanayno, bilooyinka kaleo dhan wuu soomi jiray, laakiin sida Ramadaan uu u soomayey bil uu soomi jiray ma jirin. Ramadaan waa bil ayadoo dhan loogu talagalay in la soomo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka bisha Ramadaan gaaro ha soomuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waa farad, waa waajib, Alla ayaana waajib yeelay jala wacalaa bisha Ramadaan markii la gaaro in la soomo oo la wada afxirto. Waa masiyada iyo fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan ayay ka mid tahay. Bishan Ramadaan, walaalayaal, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay ayaaman macduudaat, maalmo aada u kooban. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ayaaman macduudaat, maalmo aada u kooban oo la tiriyo weeyaan. Maalin dhow ayaan bilaabeynay, maantana meeqaan sii maraynaa? 8 baan sii maraynaa. Waqtiga aad buu ordayaa, wuu isgurayaa. Waa maalmo aad u kooban. Marka maalmaha waa maalmo aad haali u ah, aad bay haali u yihiin maalmaha Ramadaan. Maalmaha kale oo dhan way ka duwan yihiin. Waa maalmo qofka camal hadduu sameeyo camalkiisa loo laban laabayo, ajir fara badan uu addoonka ka helayo, khayraad fara badan iyo maaragtay wanaag badan uu ka helayo. Bishan Ramadaan waxaa ku jirto habeen la yidhahdo Leylat lqadri, habeen la yidhaahdo Leylat lqadri. Sanadka intiisa kale maalin habeen uu kaga jira ma jirto. Wuxuu uun ku jiraa habeenkan leylatul habeenka muxuu ahay Ramadaan, weli khaasatan 10kan dambe ayay ku jirtaa. Halkaa habeen wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood, 80 iyo dhowr sano camalkii aad samayn lahayd iyo khayrkii aad samayn lahayd, halkaa habeenood samaysay ayaa ka fadli badan. Waa hal habeen, waa fadli, waa khayr bilooyinka kale aan lagu heleynin bishan Ramadaan oo keli ah ee Alla uu ku sheegay jala wacala. Bishan Ramadaan qofka sooma laba shardina laga helo, dembigii uu samaynayo oo dhan Ayuu Ilaahay u dhaafaya jala wacala qofka sooma. Laakiin labadaas shardi waa inuu haysto. Labadaas shardi hadduu ka maqan tahay qofka, haddii dadkan loo dembi dhaafaya ma gelayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan sooma, bisha Ramadaan waa bishan hadda aan ku jirno, qofka sooma asagoo Alla rumaysan jala wacala, Allah khayr ka rajaynayo, rumaysan waajibnimada ay tahay waajibka bisha Ramadaan, ajir gurubsi darteedna u soomayo, Alla ajir ka rajaynaya jala wacala. Marka aad soomayso waa inaad ku xisaabtamaysa labadaas, inaad iimaan leedahay iyo inaad Alla ajir ka rajaynayso tabaaraka wa tacaala. Labadaa qofkii laga helo, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hormaray oo dhan buu Alla u dhaafaya jala wacala. Haddaan isweydiinno, bani aadam baan nahay, imise dembi baan galnaa maalintii, habeenkii iyo maalintii meeqa dembi baan galnaa? Aad bay u fara badan yihiin. Intaasoo dhan buu Ilaahay ku dhaafaya jala wacalaa soonkan. Marka soonkan la af xiran yahay ajir fara badan buu Alla ku sheegay jala wacalaa. Ya ajirka soonka qofka saa'imka la siinayo waxaa la siinayaa ajir aan xisaab lahayn, waa ajir Alla uu kafaalo qaaday bixinteeda tabaaraka wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ka warinaya Rabbi wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadam lahu ila asiyaam. Camal walba oo uu ibni aadamka samaynayo asagaa leh, ilaa soonka ma ahan. Fainahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anigaa leh, aniga ayaana ka abaalmarinayo. Camalka uu samaynaya qofka bini aadamka ah, shaqo walba ood qabato, camal walba ood qabato, halkii xasana aba waxaa lagu xisaabinayaa 10 ayaa lagu labalaabaya ilaa 700, ilaa adcaaf kaiira. Laakiin soonka la soomayo ajirka laga helayo lama dhihin intaas intaasaa laga helaya, lama dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay, Allaha khaaliqa ee bixintiisa aad ka waraysaan siduu u deeq badan yahay jala wacalaa, ayaa wuxuu yidhi: soonka anigaa leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Riwaayo kale waxay leedahay: taraka dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofkan wuxuu ka tegey cuntadiisii, ilan gaajo markay ku qabato hadda duhurkan oo kale, hadda waa fadhidaan, aminkan oo kale soo cunto lama raadsan jirin. Cuntadii maxaa uga tagtay? Alla dartii jala wacala. Wa sharaabahu, cuntadii aad cuni, cabitaankii aad cabi lahayd, biyihii macaanaa ood ku raaxaysan lahayd, markii aad soo kullaato ood soo kullaato soo dhidido, biyo qabow baad raadsanaysaa isla markiiba. Biyihii qabowaa adigoo ooman rafaadsan ayaadan u dhawaanaynin. Maxaa ugu dhawaanaynin? Ilahay dartii baa uga tagtay jala wacala. Wa tacaamahu wa sharaabah wa shahwatahu, ehelkiisii iyo xaaskiisii uu u tegi lahaa oo Alla u baneeyey jala wacalaa uu jeclaa ayuu iska dhaafay. Muxuu u dhaafay? Alla dartii tabaaraka wa tacaala. Ya marka qofka sidaa acmaasha qiimaha badan Alla dartii u sameeyey, hee Alla ayaa abaalmarintiisa siinaya jala wacala. Waa abaalmarinada aan la sheegin oo aan la tilmaamin ayay ka mid tahay runtii. Idan soonka la soomaya, walaalayaal, ajirkaa faraha badan iyo khayraadkaa faraha badan ayay leeyihiin. Waxaa muhima dadka muslimiinta ah in ay ku baraarugsanaadaan bishan Ramadaan macnaha ku fadhido iyo wanaagga ay leedahay. Waa inaanu isweydiinno weeyaan, waa inaan dadaalno weeyaan, waa in juhdi badan iyo dadaal fara badan ee mar walba iyo waqti walba la bixiyo weeyaan. Waxaa kaloon hilmaamaynin, walaalayaal, mas'alo taagan aan doonayana bal maskaxdeenna inaan dib ugu yar celinno, maskaxdeenna inaan isyar weydiinno. Maxaa keenaas dhigi kartaan, walaalayaal, dadka markii la gaaro bisha Ramadaan inay cibaadaystaan, inay daacaystaan, inay salaadaha ay masaajidda aan laga weynin, Ramadaan markii laga baxana uu qof walba dantii uu lahaa uu iska galo, masjidkii asagoo laga dhawaaqayo, la aadaamayo oo la aqimayo inuusan imaanin? Addoonka qaab noocu u fikiraya? Su-aashaas inaan isweydiinno aad bay muhim u tahay. Bisha Ramadaan masaajidda meel walbo waa la imaadaa. Dad xataa guryaha mar walba ku tukan jiray mise aan imaan jirin masaajidda ayaa bisha Ramadaan markii la gaaro masaajidda imaado, daacada ku dadaala. Sax, waa arrin fiican, waa arrin wanaagsan, laakiin waxaad ogaataan Allah jala wacalaa in la caabudo kuma xirna wakti, kuma xirna zaman, kuma xirna goob, kuma xirno.
Ilaahay caabudistiisa iyo cabsidiisa waa in addoonka mar walba uu ku dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ittaquu llaha xayumaa kunt." War meel walba oo aad joogto Alla kaga baq jala wacalaa. Marka aad masjidka joogto iyo marka aad gurigaaga joogto iyo marka aad suuqa joogto iyo marka aad safar ku jirto ood meel cidlo duur cidlo joogto, intaba Alla wuu ku arkaya jala wacalaa. Maxaa yeelay darajat lixsaan ayaa waxaa ka mid ahaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Alla u caabudo jala wacalaa mar walba, wakti walba iyo zaman walba, sida adigoo arkayoo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Adiga haddaad arkaynin, maba arkaysid ba ada Ilaah ya, laakiin haddaadan arkaynin, hee, asaga ayaa ku arkaya Rabbi jala wacalaa. Marka qofkan wakti raadsanayo, meel raadsanayo, dadka markuu ku jiro dadaalayo, marka uu keligii yahayna Alla aan ka baqaynin, qofka noocaas oo kalea qaabka lagu qiimeyn kara, walaalayaal? Ya, waxay tusinaysaa qofka iimaankiisa inuu daciif yahay, mise uu yahayba mid aan iimaan qabinba. Ya, maxaa yeeley iimaankaaga ayaa wuxuu keenayaa inaad daacada ku dadaasho mar walba iyo meel walba iyo wakti walba oo aad joogto. Laakiin marka aan dadka ku dhex jiro, dadka wanaagsan marka aan la socdo wanaagsanaan, waan cabsan, Ilaahay baan rumayn, masaajidda laigama waynayo. Laakiin markaan qof xun raaco mise meel cidlo aan tago, hee, wax allaala waxaan doonaa iska samayn, dadkaa xunxun waxa ay yihiin baan la ahaan. Qofka sidaa ku fikirayo ma qof toosanba? Ma qof iimaankiisa uu toosan yahayba? Maya runti. Ya, Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu nooga digay: "Laa takunuu imaca," buu le Nebiga calayhi salatu wasalaam. War nin imaca ah oo iska hayaraaca ah oo ma aragtay dadka uun iska raaca oo markii muxuu ah dad fiican uu la kulmana iska fiicnaado, markuu dad xun la kulmana iska xumaado keli ah ha noqonin, uu dhahay Nebiga alayh slat salaam. Ya, laakiin wadinuu anfusakum, in axsana annaasa an tuxsinuu wain asaa'uu falaa tadlimuu. Laakiin naftiinna waxaad ku qabataan dadka haddii ay wanaagsanaadaanna wanaagga ku raaca, waa wax wanaagsan. Haddii ay xumaadaanna xumaantooda ha ku raacina, ay ka leexda. Ya, marka dadka wakti inaad fiiriso mise zaman fiiriso mise meel aad fiiriso ma aha. Mar walba iyo wakti walba iyo zaman walba iyo makaan walba oo aad joogto Alla wuu ku arkaya jala wacala. Waa inaan Ilaahay oga baqno kaannahu yaraana, asagoona arkaya jala wacala, wuunana arkaya tabaaraka wa tacaala. Annagaa raba inaan iska dhaadhicinno meel walba oo aan joognana inaan Rabbigeen oga cabsano tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, ikhwaanii, nafteyda iyo tiinaba waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku waaninayaa, war Allihiina abuuray aan ka baqno. Adduunkan Alla wuxuu noo keenay keli ah inaan asaga caabudno bes, inaan daacadiisa u hogaansanaano bes. Haddii aan sidaas samayno waan dhimanaynaa. Adduunkan sidan haddaan aan u tataagannahay oo u nool noolnahay oo wax u cabayno u cunayno, uma sii noolaan doonno, mana sii joogi doonno. Dad baa ku sii noolaa oo soo joogay adduunyadan, laakiin maanta aan la haynin. Aw xaggay aadeen? Way baxeen, qabri bay galeen, qiyaamay sugayaan. Ya, wanaxnu calaa ihrihim, annagana waddadoodii baan ku sugannahay oo ku soconnaa. Maanta waan nool nahay, laakiin berri inaan noolaan doonno lama ogo. Ilaahaygiina abuuray aan ka baqno, daacada iyo cibaadada aan ku sugnaanna wakhti walba iyo meel walbaba. Maxaa yeeley ma naqaana meesha ay geerida noogu imaan karto, meeshana lagu qaban doono ma ogin oo ma naqaano. Waa in mar walba marka aan toosnaano. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Acmaasha waa waxa uu addoonka ku khatinsado. Ya, adi noloshaada waxa aad ku gebagabaysato unbaa laguu qiimaynayaa. Hadduu yahay wax khayr oo wanaagsanna, khayrka ayaad la dhimanaysaa, qabriga la gelaysaa, Alla hortiisa ayaad la hortegaysaa subxaanahu jala wacala. Ama haddaad tahay qof isbedbedela, qof laba wajiilo ah, maanta tukada, berri ka taga, soonka toosnaada, soon markii laga baxana bannaankiisa iyo qayilkiisa iyo salaad la'aantiisii ku laabta, waxaad ogaataa meesha ay geerida kugu qaban doonto ma taqaanid. Ee mar walba iyo wakhti walba iyo zaman walbaba aan Rabbigeen ka cabsanno oon diinta Rabbi ku hogaansanaana. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonka iyo salaadda inuu Alla naga aqbalo. Ilahu naga aqbal. Ilaahayow soonka iyo cibaadaadka iyo daacaadka Ilahu naga aqbal. Ilaahayow dad toosan oo diintaada ku toosan oo kaa cabsada Rabbi oo naga dhig. Ilaahayow dad kaa cabsada oo diintaada u hoggaansan Ilaahu naga dhig. Ilaahayow dad jecel diintaada ku dhaqma, barta, ku camalfala Ilaahu naga dhig. Ilaahayow naga dhig. Ilaahayow inta muslimiin ee dhibaataysan ee caalamka muslimiinta lagu dhibaataynayo Ilaahu u gargaar. Ilaahayow garabkood gal. Ilaahayow masaakiinta muslimiinta ah ee Gaza iyo Falastiin Dhibka lagu hayo Ilahay dhibka ka dulqaad, Ilaahayo cadowgooda ka qabo. Masaakiinta dhib aynan dhib muxuu ahay iyo dembi ay galeen aysan jirin, haddana intaasoo dhib ay maalin walba iyo zaman walba ay ku socdaan. Ilaahayow adagaa aan ku hoos adigaan ku weydiisanaynaye, Rabbiyow u gargaar dadkaas. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum.